Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo soo gaaray Suldaan Cabdulaahi Axmed Soofe, suldaanka guud ee beesha reer Afraxdaan Abakar Sharmaake Hiluule Sacad, kaasoo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Gaalkacyo soo dhowow, meesha way kuu baahan tahay. Intaana qofood aday shacabka oo dhan qorraxda kuu taagnaayeen. Suldaan, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, dalka iyo dadka.
Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Oshaako Airport ee magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwa isugu jira odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada, ururada haweenka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Suldaanka reer Afraxdaan ayaa marka uu soo gaaray gegida diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo gacan qaaday boqolaalkii qof ee safka u gashay soo dhoweyntiisa, isagoona uga mahad celiyey. Suldaanka ayaa safarkiisa ku qotomay u kuurgelidda xaaladaha ay ku nool yihiin dadka uu matalo, isagoo kulamo la qaadan doona intuu ku sugan yahay gobolka Mudug. Soo dhoweynta iyo sidoo kale ismarxabeyn kadib, waxaa suldaanka magaalada Gaalkacyo ku soo dhaweeyey warbaahintana la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimadii, haweenka iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada soo dhoweyntiisa diyaarka ugu ahayd garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo.
Waxaan salaamaynaa Suldaan Cabdulaahi Axmed Soofe baan salaamaynaa, 14 boqolka ku salaamaynaa. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa dalka iyo dadkaba inaan anfacday, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa horta marka u horraysa Ilahay aan ka xishoonno, aan Ilahay ka cabsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaaha waquuluu qawlan sadiidan baa Ilahay yidhi. Dadka Ilaahay rumeeyow, Ilaahay ka cabsadaa la yidhi, qowl wanaagsanna ku hadla layidhi. Calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi markii la yidhi maxaa jannada lagu galaa, wuxuu yidhi taqwallaahi wa xusnulkhalaq wa xusnulkhuluq, Ilaahay oo laga cabsado iyo dabacadda wanaagsan oo islaamka lagu mucaamalado. Cabdullaahi, Suldaan Cabdullaahi, waxaa lagaa rabaa dadka inaad dabeecad wanaagsan kula mucaamalootid oo dadka anfacdid oo maarata lagu duceeyo oo diinta anfacdid baa lagaa rabaa. Saasaan kugu soo dhoweynaynaa 100%. Dadka inaad dhibta lagaama rabo. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khayrulcibaadi anfacuhum buu yidhi. Dadka waxa u khayr badan buu yidhi ninka anfaca, caadkii anfaca ugu khayr badan buu yidhi. Suldaan Cabdullaahi, waxaa lagaa rabaa dadka inaad anfacdid, muxuu dadka inaad dhibta lagaama rabo, inaad dadka anficada lagaa rabaa.
Soo dhaweynayna Suldaan Cabdulaahi Axmed Soofe. Suldaankeena waxaan leenahay welcome Gaalkacyo, soo dhowow, meesha way kuu baahan tahay. Intaana qofood aday shacabka oo dhan qorraxda kuu taagnaayeen. Suldaan, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, dalka iyo dadka waxaan rajaynaynaa inaad wax ka bedeli doontid oo aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa suldaanka guud oo reer Afrax loo doortay inaad nabadayn ka shaqayn doontid, insha Allah. Dadka kala firxay iyo beelaha maaragtay iskhilaafaya inaad suldaankii nabad dhex dhigi laha inaad noqotid ayaan kaa rajaynaynaa. Welcome, soo dhowow, assalaamu calaykum.
Cabdulaahi Maxamed yaanu soo dhowow, soo dhowaynaynaa, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan soo dhoweynay, u soo baxnay, diyaar u nahay.
Suldaan Cabdulaahi Suldaan Axmed Soofe baan soo dhoweynaa, soo dhowaan leenaa. Suldaan, suldaamo badan baa kaa soo horreeyey, gobolkuna waa kuu baahan yahay inaad wax qabatid oo maamulkii iyo maaragtay wixii jiray wax ka bedeshid baan rabnaa. Soo dhowow suldaan baan ku leenahay.
Waxaa Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay inaan maanta suldaanka cusub aan ku doorano halkaan, Suldaan Cabdulaahi Axmed Soofe, inaan ku soo dhoweyno oo haddii la ku leeyahay wax badan dadku sugaya, dalka iyo dadkuna ay u baahan yihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Suldaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo nabada ku soo dhowow. Waxaa suldaamo kalena horena sidoo kale aan u soo dhoweynay, adna suldaankii saddexaad haddaan soo dhoweynayna baa tahay. Waxaan qiyaasaynaa dalka iyo dadkaba inaad wax badan ku kordhin doontid. Aad iyo aad baan kugu faraxsannahay imaanshaha noo timid, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Ilaahay baana mahad iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Salaamaynaa muslimiintaan meesha isugu timid, khaasatan Cabdulaahi Axmed Soofe oo ugaasa, ugaaska Cabdulaahi Axmed Soofe aan salaamaynaa afarkii boqolkii tobanka. Waxaan leenahay inta uu soo doonay ama loo doortay sidii loo rabay, asaguna u rabay, ummaddana u rabtay, Allah ka dhigo. Intii uu rabay isaga, ummadduna u dooratay, asaguna uu soo doonay, Allah ka dhigo. Kii ummadda sidii ay rabto oo nadaab leh oo diinta waafaqsan ku shaqeeya Allah ka dhigo. Sidii nabadoonnimadii iyo ugaasnimadii uu doonahayey sideeda ha u shaqeeyo.
Suldaan Cabdulaahi Axmed Soofe oo asagoo maanta si weyn Gaalkacyo lagu soo dhoweeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey, isagoona sheegay inuu ka shaqayn doono isku xirka horumarka dadka uu matalo.
Imaanshadeenna halkanaan maanta nimid Waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, ee gabdhaheenna sharafta leh, dhallinyaradeenna, aqoon-yahanada, bulshadeeda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay qorraxdan aad taagnaydeen oo sida mugga leh soo dhoweyntan qaymaha leh, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha idinka siiyo qorraxdan kulul ee aad taagnaydeen oo intaan aad noogu taagnaydeen inaad soo dhowaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay adduun iyo aakhiraba qof walba dembigiisa Allah ku dhaafo. Hadal badan ma jiro, wixii hadalaa insha Allah waa noo dambeeyaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku soo gaabinahayaa warkayga, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bulshada qorraxda taagan, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaas oo la filayo maalmahan kulamo kula qaato qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo, gaar ahaana bulshada uu sida gaarka u matalo. Cabdulaahi CD, Gaalkacyo.
Waxaan ka xumaa taleefankiisa iloobay. Ee taleefankaaga lacag kugu filan ma jirtaa?
Telefonkeyga lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Abaatan.
Waa.
Wow.
Keenta abo. Ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.